Horta waan dhowahay risaala, waa dhowahay. Midda kale waxaan rabaa shirka insha Allahu diyaargarowga lagu jiraa, guddigii guddoomiyaha guddiga farsamada dhammaan way joogaan. Kolley qabaqaabadee socota insha Allahu waxaa inay kusoo biiraan laga yaaba madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu halkan yimaado, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan in halkaa la iskugu yimaado haddii Ilaahay yidhahdo insha Allahu. Gogosha halkaan la fiday nabadeed horay usii socoto, dadka ay gacmaha isqabsadaan si dalkan loo horeeyo nimankan argagixisada oo khawaarijta loogu horeeyo haddii Ilaahay yidhahdo insha Allah. Reer Koonfur Galbeedna waa u diyaar garoobeen arrinkaas, waana loo diyaarsan yahay insha Allah sidii dalkan loo horeyn lahaa, nabadan loo qayb qaadan lahaa. Si wanaagsan bay ku socotaa.
Waa gartay. Dabcan shirka xilligii loogu talagalay dib ayuu kaga dhacay, sababtu maxay tahay?
Haddee sababahaasi ma garan karo, maxaa yeelay dadka ku hoolan ayay rabaan in la weydiiyo. Laakiin anaga waxaan sheegan karnaa in shirkii guddigii farsamada guddoomiyihiisii ay joogaan, shaqan ay ku jiraan, ayagana laga warsugo insha Allahu. Ayaga howsha u idmana. Marka howshaasi shacabka Koonfur Galbeed guud ahaan isha lagu wada hayaa insha Allah.
Waa gartay. Dabcan magaalada Baydhabo hadda ma ka jirtaa saansaan muujinaysa in shirku uu furmi karo?
Haa, dagaha dadka kulli way ku jirtaa, wayna socotaa insha Allahu, kama hordhacay.
Waa gartay. Idinku maxaad kala socotaan?
Waan la soconaa dee dad oo siyaasiyiin oo meesha joogaan maxaa waan la soconaa. Kolley howsha dad baa u xisaaran, ayaan ku warsugaynaa. Marka insha Allah si dardaran way ku socotaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo.
Waa gartay. Marka
Way ka go'on tahay reer Koonfur Galbeed in dalkan la hureeyo, gacmaha isqabsadaan.
Waa gartay. Waxaad ka warataa bal ka qaybgalka siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Koonfur Galbeed, suuragal ma tahay inay Baydhabo tagaan, shirka ka qayb galaan?
Haddee waxyaabaha dadka shirka loo qabtay oo la heshiisanayo oo wax tabanayo ayagu wey way ku khasban yihiin marka inay yimaadaan.
Waxaad ka warhaysaa in kal hore ay qaadaceen, marka sidee suuragal ku tahay?
Hadday qaadacaan oo ay diidaan, ummadda reer Koonfur Galbeed guud ahaan adduunku wuu arkayaa, laakiin hadda arrimahaas weli ma soo bixin. Markay soo baxdaan ka hadli doon haddii Ilaahay, laakiin welina ma soo gaarin inay qaadeen oo diideen. Gogosha way fursan tahay, welcome aa la yidhi. Marka insha Allahu guddigaan ma yimaadeen hadday ay diidaan oo ay yidhahdaan waxaan tagayn halkaas ma jirto ay yidhahdaan, guddiga farsamada ma imaadeen. Marka hawsha way soconaysaa adiga insha Allah si dardaray socota.
Guddiga farsamada ee ku sugan magaalada Baydhabo hadda howlaha ay wadaan iyo siday wax u socdaan markaad eegto, sidee wax kula muuqdaan adiga?
Haddee hadda dawladdii ay shir kula jiraan, weli lagama hor dhici karo. Markay gaarto insha Allahu ayaanu ka hadli doona haddii Ilahay, laakiin hadda dawladdii ayaga way shir ku wada jira, hawshoodana way socotaa. Haddee shacabka iibaha bulshadana maaragtay ay siyaasinta ishay ku hayaan insha Allah, waxay kasoo baxana waa idinla wadaagayaan haddii Ilahay insha Allah.
Wararka qaar aan helay waxay sheegayaan in guddiga farsamada iyo madaxtooyada Koonfur Galbeed isku fahmi la'yihiin habka shirka loo qabanayo iyo waqtiga la qabanayo.
Maya, taana ma soo gaarin, taana ma soo gaarin. Taas de idinka weriyaal meesha ka hesheen idinkaa sheegaya, laakiin anaga welina ma soo gaarin. Hawsha inay dardar ku socoto ayaan ognahay. Haddana inaan ka hor dhacno waxaan jirin aan sheegno ma rabno, laakiin waxaa la saadaaliyaa samadaa la saadaaliyaa. Marka insha Allahu arrinta sidaasay ku socotaa, waa wax kale markay gaarto aan arkayna insha Allah.
Idinka oo Baydhabo ku sugan, haddii aaba waxba kala soconaa xilliga shirka la qabanayo, soo kama dhigna keliya inaad magaalada iska joogtaan oo keliya?
Adeer, iskama joogno. Sheyga ma og tahay nin walba meel u xisaaran yahay. Arrimahaasi guddiga farsamada ayee rabaa inaad weydiisaan, meeshaad naga weydiinaysaan, laakiin anigu waxaan ognahay in Baydhabo shir ka dhacayo, dowladda Koonfur Galbeedna ay iiday, guddoomiyaha baarlamaankan halkan uu noo sheegay inuu shirkaas halkan ka dhici doono, dadka gacmaha isqabsan doonaan, dalkaana la xureyn doono ayaa noo sheegay. Tii baan u diyaar garownay, diyaar baan unahay. Hadda ciddii markaas wax kala keenaysa ayay jirtaa, laakiin shacabka Koonfur Galbeed dowladdiisa diyaar bay u yihiin arrinkaas.
Idinka shirka ma ka qayb galaysaan?
Maxaa noo diiday?
Haye, hab noocee kaga qayb galaysaa marka, yaase tihiin?
Haddee maxaa jira, siyaasiintii Koonfur Galbeed u dhashtay oo asaabul dhulka ah wax la weydiin lahaa ayaanu qeyb ka nahay. Marka sababaha noo diidayo oo ma garan karo tag weyn.
Marka ma idinkaa tabasho qaba mase idinkaa leedka qaba marka?
May, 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 anaga tabasho ma qabno, dawladdeena garab taagnahay, waana shirkan waan fadhiisanayna, ka siyaasi ahaan waan tagayna.
Marka waxaa kuu fahmay inaad maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxtooyada aad taageersan tihiin, sidaa shirkaa kaga qayb galaysaan.
Saas waay, saas waay.
Waa gartay. Ugu dambeyn, dabcan shirkan haddii uu furmo, la wada hadlo, maxaa ka soo bixi kara ayay kula tahay?
Wax fiican baa kasoo baxay. Reer Koonfur Galbeed oo gacmahaas qabsadaan oo isku mid ay noqdaan, dalkoodana ay xoreystaan, dowladnimadana la dardargeliyo, hore loo socdo si Soomaaliya shacbigeeda iyo maaragtay dowladnimadii 30-kan sano la waayey insha Allahu ay dib ugu soo laabato ayaan rajeynayna insha Allah, barwaaqo baraar lagu noolan doono hadii la.